Hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay Ex-Control Afgooye ee magaalada Muqdisho qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu yiri: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Disembar 2019-ka uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxa, waana markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya dal shisheeye ay ku eedeyso qaraxa ka dhacay Muqdisho. Wargeyska Yeni Şafak ee dalka Turkiga, oo ah wargeys aad ugu dhow dowladda, ayaa qoray in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan uu amray qaraxaas isagoo beegsanaya Turkishkii dhisayay waddada. Qoraalka ayaa intaas ku daray: baaritaanka socdo si loo dhammaystiro waxaa la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka qaarkiis. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata qaraxyada Soomaaliya aysan weli sheegin qaraxa Ex Control oo ay ku dhinteen 81 qof. Qaraxaas ayaa ahaa kii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya kadib qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-ka iyo qaraxii Argaha iyo Saamaha. Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, VOS News Soomaali, Hargeysa.